Salaamullaahi calaykum daawadayaashan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka hadahan oo kale aad inooga barateen. Qodobo xullah ayaan idiin hayaa, qaar ka mid ah ayaan idiin dulmaraya. Beesha caalamka oo ballanqaadyo aan la filaynin u samaysay ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Olole xooggan oo socdo kaas oo xilka loogu kordhinayo ra-iisul wasaarahan cusub Rooble oo shalay golaha shacabka ay ansixiyeen. Faahfaahin laga helayo safarka Deni uu ku tagay Baydhabo iyo xog dheeri ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin hayaa 10-ka daqiiqo ee nagu soo aadan. Waxaan haatan ku bilaabaya arrimaha siyaasadda ee dalka. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo meelmarintiisii shalay ee golaha shacabka ay ansixiyeen, taasoo ka dhigayso inuu noqonayo madaxweynaha oo ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib muddo ku dhow 50 iyo dhowr maalmood oo uu madaxweynaha ra-iisul wasaare la'aan ahaa, gaar ahaanna dowladda federaalka aanay soo magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub, kadib markii xilka laga qaaday 25-kii bishii Julay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, kaas oo noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa tan iyo burburkii dalka. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Ingiriiska oo war ka soo saaray ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa hambalyo waxa ay u direen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ugu horreyn, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo James Swan ayaa qoraal uu soo saaray ku shaaciyey in ay guul u rajeynayaan ra-iisul wasaare Roble oo xilka loo igmaday xilligan oo xaaladda dalka ay marayso meel xasaasi ah. Qaramada Midoobay si diiran ayay ugu hambalyeynaysaa Maxamed Xuseen Roble markii la xaqiijiyey inuu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxay u rajeynayaan guul maadaama uu la wareegayo doorka mineed ee muhiimka ah xilli xasaasigan ah ee lagu guda jiro, gaar ahaan taariikhda dalka. Waxaana loo xaqiijinayaa, baa la yidhi xafiiska Qaramada Midoobay, taageerida ay Qaramada Midoobay siinayso ra-iisul wasaarahan cusub isku duubnida iyo iskaashiga, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan James Swan. Sidoo kale, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa qoraal kooban uu soo saaray ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub uga hadlay, waxaana uu u rajeeyey inuu dalka gaarsiiyo guul la taaban karo. Ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya waxa ay hambalyo u diraysaa Maxamed Roble oo loo ansixiyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan u rajeynayaa guul wax ku ool ah oo uu ka gaaro dhabaha deganaanshaha, ka wada qayb qaadashada iyo in Soomaaliya ay gaarto barwaaqo, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa isna yidhi: hambalyo diiran ayaan u dirayaa Maxamed Roble oo loo xaqiijiyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub, isagoona taageero ballaaran ka helayo golayaasha baarlamaanka. U fiirso wada shaqaynta ugu dhow ee ahmiyadda lala wadaago, sida dib u habaynta dhaqaalaha iyo wax la mid ah, wax ka qabashada Al-Shabaab iyo caawinta kuwa ugu nugul. Hambalyo, ayuu yidhi safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Hambalyada beesha caalamka ayaa imaanaysaa xilli shalay golaha shacabka la horgeeyey ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo 215 xildhibaan oo fadhiga soo xaadirtay ay ansixiyeen. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa halkaasi ka ballanqaaday siddeed qodob oo ay ku jirto dhismaha xukuumad tayo leh oo dalka gaarsiin karta guulo la taaban karo. Dhanka kalena, olole xoogan oo muddo kordhin loogu raadinayo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Sida warar hoose aan ku helayno, ololo muddo kordhin loogu raadinayo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa soconaya, kaas oo laga dareemayo fagaarayaasha siyaasadeed ee dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweyne Farmaajo uu magacaabay 17-kii bishan ayaa baarlamaanka codka kalsoonida ay siiyeen, isagoona looga fadhiyo in uu markaasi soo dhiso xukuumad tayo leh. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya haatan warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha cusub uu rabo in muddada uu xafiiska joogayo loo kordhiyo, maadaama muddo 4 bilood ah ay ku yar tahay oo ah muddo xileedka ka dhiman dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ololahan ayaa waxaa la sheegay inuu horkacayo senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ra-iisul wasaare Rooble ay yihiin beel hoosaad.
Warar aan ka helayno ilo ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub ayaa sheegaya inuu bilowday kulamo arrintaas lagu karkarinayo, iyadoona la diyaarinayo qorasho ku aadan sida howshaasi lagu fulin lahaa. Sida wararkaan ka helayno ra-iisul wasaaraha cusub xafiiskiisa, waxa uu u baahan yahay ra-iisul wasaarahan cusub muddo sanad ah in la siiyo, isagoona laga yaabo in muddo kororsigaas uu rabo inuu baarlamaanka weydiisto, kadibna ay u codeeyaan oo ay u oggolaadaan in muddo uu xafiis ka sii joogo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabadaas, iyagoona tilmaamay inay ka hor imaan doonaan wax kasta oo muddo kordhin hay-adaha loogu sameynayo. Haddii muddada xafiiska uu joogayo ra-iisul wasaaraha la kordhiyo, waxay micnaheedu tahay in madaxweynahana uu kordhistay muddada uu xafiiska sii joogayo, taasi oo aad uga soo horjeedo beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegaya inaanay habboonayn in hay-adaha dowladaha loo kordhiyo muddo kale. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku tegay Baydhabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa booqasho ku tagay magaalada Baydhabo maalmo qaadan doonto, waxaana halkaasi uu kulamo kula qaadanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Booqashadan ayaa waxay la xiriirtaa, baa la yidhi, xiriirka labada dhinac inay sii xoojiyaan, waa Puntland iyo Koonfur Galbeed, waxaana uu ka qaybgelayaa ama uu magaalada Baydhabo uga qaybgelayaa munaasabad lagu maamuusayo dhismihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warar ayaa sheegaya in Deni uu ku jiro ololo ballaaran oo doorashada soo aadan, islamarkaasina Baydhabo uu u aaday in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kala hadlo ololaha xoogga leh ee Siciid Deni ugu jiro doorashada soo aadan. Wararka qaar ayaa sheegaya in Siciid Deni uu ololeynayo musharax dowladda Imaaraadka Carabta ee wadato oo doonayso in doorashada soo aadan ay xilka madaxweynaha ku maalgeliso. Wararka ayaa intaasi ku daraya in waxyaabaha Siciid Deni iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ka wada hadli doonaan ay ka mid tahay xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo baxayo, maadaama maamulkaas uu yahay maamulka xildhibaanada ugu badan ee dalka ay ka soo baxaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan sidoo kale in Siciid Deni sidoo kale laga yaabo in doorashada soo aadan uu isu soo sharaxo, sidaasi darteedna uu haatan doonayo in uu markaasi ballanqaadi siyaasadeed iyo waxwada dhis uu la sameeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanada ka soo baxaya Koonfur Galbeed ayaa muhiimad gaar ah leh. Madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa dhowaan kaga qaybgalay magaalada Muqdisho shir wadatashi ah oo looga hadlayey hanaanka doorashada, iyadoona maamul goboleedyada ay isku mowqif ka noqdeen aragtida doorashada iyo nooca ay noqonayso doorashada dalka ka dhacayso sanadkan. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu booqdo dalka Imaaraadka Carabta maalmaha soo aadan, iyadoona la ogyahay in xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi uu aad u xumaa 3dii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu xilka madaxtinimada la wareegay 2017kii. Madaxweyne Farmaajo ayaan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda Imaaraadka tan iyo markii uu xafiiska yimid, waxaana xiriirka labada dal uu aad u xumaaday markii dowladda madaxweyne Farmaajo 30 bilood ka hor ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku qabatay lacag gaaraysa 900 oo milyan oo Imaaraadka ay lahaayeen oo ay u wadeen magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xiriirka labada dal uu aad u xumaaday markii Imaaraadka Carabta shirkadaha dekadaha u qaabilsan ay si sharci darro ah dalka kusoo gashay, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay dalka ka cerisay. Shirkada DP World ayaa haatan qaab dhuumaalaysi ah oga howlgasha dalalka ama maamulada Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa lagu soo warramayaa in safarka madaxweyne Farmaajo uu ku qotomo sidii xiriirka u dhexeey Imaaraadka iyo dowladda federaalka loo soo celin lahaa. Waxaa la sheegayaa in maalmaha soo aadan uu tegi doono madaxweyne Farmaajo magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ergeyga u qaabilsan Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo lagu magacaabo Maxamed Cusmaan Balal oo madaxweyne Farmaajo arrimahaasi u qaabilsan ayaa horey usii tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haatan waxaa soconaya, baa laleeyahay, kulamo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA iyo dhammaan dadka talada ku leh xukunka madaxweyne Farmaajo, waxaana looga arinsanayaa safarka madaxweynaha ee Imaaraadka iyo sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka ay leeyihiin Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya, iyada oo dhinaceeda ay taagan tahay dowladda Qatar oo saameyn badan ku leh madaxweyne Farmaajo iyo talada maamulka madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Qatar iyo Imaaraadka ayaa siyaasad ahaan isku haya Soomaaliya, waxaana la sheegayaa intaasi ay keeni karto xiisad hor leh oo ay gasho dowladda hadda jirto. Waa la arki doonaa sida ay wax ku dambeeyaan, daawadayaal.
Waagaag, intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii warbixinadii. Haddii aad inagu cusub tahay, daawada, gambaleelka iyo subscribe hal mal isla daar si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya oo wararkan halkan soo gelino ay u soo gaaraan. Haddii saaxiibadeena aad ka mid tahayna, mar walba waxaan kaga mahad celinaynaa sida aad inoo garab taagan tahay oo aad u daawatid wararkeenna iyo warbixinadeenna iyo xogta aan halkan soo gelino.